Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar ayaa la sheegay cadaadis iyo hanjabaad inay kala kulantay Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Hindiya oo xiriir xoogan ay la leedahay, kadib markii ay daraasayn ku samaysa ku biirista isbahaysiga lagu galay magaalada Maka ee Bakistan, Turki iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin cusub oo ku saabsan in Qaahira ay ka fakarayso ku biirista isbahaysigaas iyo dagaalka ay kala kulmi karta dalalka ka soo horjeeda isbahaysiga. Dowladda Itoobiya guud ahaan laga yaabo in ciidankeedu ay ka baxaan Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya codsatay ciidankeeda inaan looga maarmin gudaha dalkaas. Kooxaha ka dagaalama gudaha Itoobiya oo weeraro kala duwan afar ag uga soo qaaday waddankaasi iyo Abiy oo wajahaya culayskii ugu xoogganaa. Warar kala duwan oo sheegaya in gobollada kale ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ka bixi karaan ciidanka Itoobiya, kadib markii shalay ka guureen magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Dhanka kale, ciidanka cirka Itoobiya ayaa weerar duqaymo ah ku qaaday deegaanka Tigreega, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku hanjabay dagaal ka xun dagaalkii hore in lagu qaadi doono Tigreega. Warar kale waxay sheegayaan maxkamadda sare dalkaasi loo gudbiyey magacyada saraakiisha Tigreega, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale xubno kaloo muhiim. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Sulaymaan Dhudheefana, waxa uu sheegay in Eritrea hub culus ay soo gelisay gobolka Tigreega, ciidamo gaashaaman ay dagaalka ka qayb qaateen. Diyaarado daroon ah oo la adeegsada ayuu ku sheegay inay ka dhaceen aagga Raaya, taasoo ku tilmaamay in lagu burburinayo qorshaha Eritrea iyo Tigreeg. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan khiyaaray. Waa 11-ka bisha Agoosto 2026. Waxaanahay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha wararka Suldaanka TV. Ila joog daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan bilow ilaa dhammaad. Waan hubaa xogo muhiim ayaa ku jira. Sii gaarsii saaxiibada kale doonaya xogta dunida, geeska iyo gobolkaba inay la socdaan. Muuqaalka like saar, kuna soo biir baraheena gaarka ee Facebooka, YouTube-ka iyo barteena Twitch. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena sida lagu daabacay wargeeska Middle East Eye. Dowladda Masar ayaa ka baaraandegaysa ku biirista heshiiska ku saabsan Masar inay ku biirtay isbahaysiga lagu dhiso magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, taasoo lagu sheegay in durbadiiba falcelin iyo hanjabaado ay kala kulantay dalalka Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Hindiya oo la sheegay dhammaantood inay kasoo horjeedaan isbahaysiga lagu dhisa magaalada Maka, kaasoo muujinaya in culays lagu saari doono dalalkaas. Dowladda Masar ayaa la sheegay inaysan ku biiri doonin heshiiska, sida lagu daabacay wargeeska Middle East Eye ka soo baxa Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay dib u qiimeyn ku samayso Qaahira, maadaama dalalkan ay doonayeen inay kusoo biirto guud ahaanba. Warbixinta waxaa lagu sheegay Turkigu inuu dadaalka ugu xoogan geliyey sidii Masar isbahaysigan qayb uga noqon lahayd, iyadoo kulankii ugu dambeey ka dhaca dalka Jordan oo yeesheen afarta wasiir arrimo dibadeed Masar, Turki, Bakistan iyo Sacuudigu in lagu jaangooyey Qaahira in lagu qanciyo isbahaysigan inay ku yeelato kaalin weyn. Waraysi uu bixiyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa sidoo kale waxa uu isku dayay inuu yareeyo muhiimadda go'aanka Masar inaysan hadda ku biiri karin heshiiskan. Wuxuu ku sheegay inay aaminsan yihiin marxaladda xigta ee Masar iyaduna inay qayb ka noqon doonto isbahaysigan, taasoo ku sheegay inay tahay isbahaysi muhiimad gaara u leh guud ahaan dalalka Islaamka. Markii hogaamiyaasha dalalkaasi Jimcadii lasoo dhaafay ay ku shireen magaalada Maka kuna soo bandhigeen heshiis cusub oo difaac oo wadajira, hal dal ayaa si weyn uga soo dhex muuqday dadaaladaasi diblomaasiyadeed ee ka horreeyay heshiiskan, kaasoo ahaa Masar inaysan ka soo muuqan magaalada Maka. Heshiiskan oo loogu magac daray Maka Joint Defense Agreement ayaa dhigaya in weerar hubaysan oo dibadda kaga yimaada mid ka mida dalalkaasi loo aqoonsan doono in weerar lagu qaado dhammaan dalalkaas. Ee wasiir ku-xigeenka Sacuudi Carabiya ee diblomaasiyadda dadweynaha ayaa sheegay dhankiisa in heshiiskan uu ogolaanayo saddexdan wadan inay hormariyaan awoodda difaac ee wadajirka, xoojinta awoodda ka hortagga, sare u qaadista diyaar garowga, isla markaana ay si midaysan awooddooda difaac wadajir Looga hortago khatar kastoo amnigood ku soo wajahan, siduu ku sheegay warbixinta isagu. Heshiiskan waxa uu yimid kadib bilo Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan iyo Masar ay si dhow uga wada shaqaynayeen dadaal lagu xoojinayo xiisadda gobolka, gaar ahaan dagaalkii Iiraan iyo Maraykan oo saameyn xoogan ku yeeshay dalalka Khaliijka, isku socodka maraakiibta tamarta iyo ganacsiga dhaqaalaha dunida guud ahaanba. Afartan wadan waxay 6dii bilood ee lasoo dhaafay yeesheen kulamo isdaba joog ah, wadahadallo hoose, xiriiro taleefan oo heer sare ah iyo dadaallo dhinaca iskuday ee loosugu gudbinaya fariimo diblomaasi ah. Ayaana lagu sheegay in guud ahaan saddex ka mid a dalalkaas ay saxiixeen qorshihii lasoo dhinaaniyay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee, markii iskaashigaas loo bedelay heshiis rasmi ah oo difaac, Masar waxay dooratay inay bannaanka ka joogto heshiiskaasi guud ahaanba. Ilow waxay xaqiijiyeen in Qaahira kulankaasi lagu casuumay, laakiin aysan ka qayb noqon guud ahaanba. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa horey u sheegay qorshihiisa ku saabsan qodobkan. Saraakiil iyo diblomaasiyiin Masaariya ayaana daboolka ka qaaday in sababta ugu weyn oo ay Qaahira uga baaqatay aysan ahayn khilaaf kala dhexee Turkiya, Bakistan ama Sacuudi Carabiya, balse ay tahay nooca siyaasadeed ee heshiiskan u qeexay. Masar waxay heshiiskan u aragtaa mid ka baxsan difaac wadajira oo kaliya uun una dhow dhismaha xero siyaasadeed oo Sacuudiga uu hogaaminayo ama Turkiga iyo Bakistan ay kaalin ku leeyihiin. Qaahira waxay xiriir la leedahay, sida la sheegay, dalalka heshiiska saxiixay, laakiin ma rabto inay gasho isbahaysi xadidi kara awooddeeda inay si madax bannaan uga maarayso xiriirka gobolka guud ahaanba. Masar Faydaan waxa uu horey u sheegay in heshiiska Maka uu yahay mid dalalka ugu horreeya kusoo biiraya Masar ay qayb ka tahay, heshiiskuna uu la mid yahay isbahaysiga NATO. Taasi waa sababta loo saameynayo heshiis amni, waxaana sidoo kale sababaha dalalka kale ay ugu biirayaan isbahaysigan ugana faa'iidaysanayaan ilaalinta markaasi midba midka kale guud ahaanba. Muddo sanadaha gobolka waxaa laga hadlaya fikradda ku saabsan dhismaha waxaa mararka qaar loogu yeero NATO aba naatada Carbeed, iyadoo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ay labaduba isku dayeen inay door hogaamineed ku yeeshaan nidaam amniyo cusub oo Bariga Dhexe laga hirgelinayo, laakiin uma suuragelin. Sargaal Turkiya ayaa dhanka kale daboolka ka qaaday haddii mid ka mid dalalka la weeraro inay u badan tahay marka hore in guddiga saddexda wadan ee saddex geesoodka ay qiimeeyeen xaaladda, kadibna ay go'aan ka gaaraan jawaabta weerarkaasi looga jawaabay. Qodobada sheegaya in weerar lagu qaado hal wadan uu yahay weerar lagu qaaday saddexda wadan waa arrin culus, waana midka ay isaga mid yihiin markaasi qodobka shanaad ee NATO. Laakiin wuxuu intaasi ku daray in fulinta heshiiskan ay u badanta inay ku xirnaato bannaanka wadatashiga go'aamada la gaarayo, taasoo lagu tilmaamay isbeddel dhaba oo loo qaaday dhinaca diblomaasiyadda marka loo eego warbixinta hadda. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ciidankeeda guud ahaan kala bixaysa Soomaaliya kadib markii culayska gudaha dalka Itoobiya uu noqdo mid hubanti la'aan, iyadoo ciidanka ku sugan gudaha Soomaaliya oo kumanaan askari looga baaqsay waa inay ku biiraan dagaalka ka socda gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobollada waqooyiga iyo bartamaha ee Amxaarada iyo Tigreeg. Maalintii shalay magaalada Buurhakaba gobolka Baay waxaa ka baxay ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, taasoo la sheegay inaysan ku jirin qorshihii lagu dejiyey Kambaala iyo Muqdisho ee ku saabsanaa in la dhimo ciidanka dalka Itoobiya, laakiin lagu heshiiyey in la dhimo kaliya ciidanka Uganda. Arrintaasi ayaa si lama filaan isku bedeshay kadib codsi degdeg oo ka yimid dowladda Itoobiya, kaasoo lagu sheegay kulankii Muqdisho ka dhacay oo taliyayaasha ciidamada Itoobiya, Kenya iyo Uganda ay la yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inay ku soo bandhigay taliyaha Itoobiya in ciidanka Itoobiya looga maarmo gudaha dalkaas, qorshahuna uu yahay gobollada xuduudda la leh Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka guuraan guud ahaanba, iyagoo dib ugu laabanaya gudaha dalka Itoobiya, sida lagu sheegay warbixinta hadda. Arrintaasi ayaa muujinaysa culayska amniga dalka Itoobiya sii kordhaya, dagaalada ba'an ee ka socda gobollada xuduudaha iyo qorshaha ku saabsan in la xoojiyo aragtida.
Ila xogogaal ayaa xaqiijinaya in ciidamada Itoobiya codsadeen in la dedejiyo bixitaankood qayb ka mid ciidankeeda, xilli gobolka Baay, gobolka Bakool, labadaasi gobol oo si xoogan ay ugu sugan yihiin, suurtagal ay ka dhigaysa inay guud ahaan ka guuraan. Xogta ayaa tibaaxaysay Midowda Afrika markii hore qorshahan uusan ku darin ajandihiisa. Sababta ayaa lagu sheegay in Itoobiya la kulantay culays xoogan oo gudaha dalkeeda ah kana soo cusboonaaday, kaasoo ku qasbay in ciidanka Itoobiya ay dib ugu laabtaan si loo xalliyo caqabadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya. 8-dii bishan ciidanka Itoobiya ayaa wareejiyay saldhig ciidan ee magaalada Buurhakaba. Sidoo kalena waxaa la filayaa inay ka baxaan saldhigyo kale sida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay, gobolka Bakool, iyadoo sababtaasi lagu sheegay xalinta arrimaha culus ee ka taagan gudaha dalkaas, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada natiijooyinka dagaalka gudaha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu si xoogan uga soo horjeedo qorshahaasi, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedel hogaamineed oo militariga dalkaasi ay ku wajahaan gobolka Tigreeg. Dhinaca kale aynu eegno, ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo xoogan ku qaaday gobolka Tigreeg, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku hanjabay dagaal ahliya in la geli doono dalkaasi guud ahaan, taasoo muujinaysa isbedel inuu ka dhici karo dalka Itoobiya. Hogaamiyaha gobolka Tigreega TPLF, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, ku-xigeenadiisa iyo saraakiil muhiim ayaa la sheegay in loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalkaas in lagu soo ogo dembiye dagaal iyo sidoo kale in la maxkamadee gacantana lagu soo dhigo guud ahaan, taasoo muujinaysa inay xaaladda uga sii darayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka qayb gala shirar ka socda gudaha caasimadda Addis Ababa ayaa ku hanjabay in dagaal xooggan uu ku qaadi doono cadowga Itoobiya ku sheegay inay isku bahaysanayaan, taasoo muujinaysa inuu ka soo horjeedo dhammaan. Abiy ayaa yidhi: "Waan garanayaa isbahaysigan lasoo dhisay lagu burburinaya Itoobiya, laakiin gacan bira ayaan ku qaban doonaa, innagoo haddaba eegayna rabitaanka shacabka Itoobiya iyo danaha qarankeen. Ma cafi doono dembiilayaasha kuwa dagaalka hogaaminaya," ayaa laga soo xigtay hogaamiyaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Sulaymaan Dadeef ayaa ku sheegaba ku dhawaaqay in wadanka Eritrea uu hubka ugu xoogan soo geliya gobolka Tigreeg. Sulaymaan ayaa sheegay in Eritrea hub culus oo ay ku gaashaamo yihiin ciidankeedu ay la soo gashay gudaha xuduudda gobolka Tigreeg. Dagaalo daroon dowladda dhexe ku qaado loo adeegsaday ayaana ka dhacay aagga deegaanka lagu magacaabo Raaya. Kooxda TPLF ayaana warbaahinta u sheegay in dugsiyo waxbarasho, goobo dadweyne ay markaasi duqeymo ka fuliyeen, laakiin Sulaymaan Dadeef ayaa ku eedeeyey in dagaalkaasi uu yahay mid xaqa oo lagu markaasi cuuryaaminayay qorshaha rabitaanka ku saabsan aragtida iyo ajandaha. Sida warbixinta lagu baahiyey warbaahinta dowladda Itoobiya, Abiy Axmed, hogaamiyaha dalka Itoobiya, ayaa la sheegay markaan inuu qaatay go'aan dagaal. Muuqaaladiisa lagu baahiyey TV-ga dowlad iyo warbaahinta kaleba ayaa lagu sheegay inuu si xoogan ugu hanjabay in dagaal ka xoogan kii hore lagu qaadi doono gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreeg, taasoo ku macneeyay inay tahay midan lagu cafi doono dhammaan dhinacyada loo arko cadaawad iyo caqabad inay ku yihiin. Dagaalka ka socda gobolka Tigreeg ayaa saameyn togan ku yeeshay guud ahaan isbeddelka waqooyiga Itoobiya, iyadoo la sheegay dalalka Masaarida, Suudaan iyo sidoo kale ee dalka Eritreaba inay kaalmo xoogan ku yeesheen isbahaysiga Amxaarada iyo Tigreeg, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbeddel xoogan oo ku saabsan inay ku hogaamiyaan gudaha dalkaas. Wararkii ugu dambe ayaa muujinaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel ku imaan kara dagaaladii dhacay, iyadoo kooxda TPLF ay ku dhawaaqeen in qorshahooda dagaal uu yahay mid lagu xoojinayo aragtida isbeddelka muhiimka ah iyo lifaaqa ku saabsan inaysan gorgortan ka geli karin rajada ku saabsan dooqooda.
Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.